Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keena. Waa anigoo Hodan ah. Yaa caawa boorsada ay agtaalo. Boorsadaas waxay ku saabsan tahay, waa ila socon doontiin. YouTube-kadaa ku cusub tahay baayoy say walaalow, subscribe-ka noo saara, like-ta naga iloobinaha, share-kan ha naga iloobinayna, Snapchat-kaada, Facebookaada, meel kastaba yaa asxaabtaada ugu share garaysid si ay kula daadaan ay u qoslaan ayagana. Okay, sidaanay dhahay, saas baa idin yidhi. So ila socda insha Allah. Anigaa hee qosolkan iga dhamayn doono. Adigana waxay ugu sharaftiin like-ta, subscribe-ta iyo share-ka. Okay, see you. Caawo farxadeeda lama qiyaasi karo. Alla ayuutadaan meeqaa sugaaya. Caawo waxaan ka baqaa boorsadan dhanba ma arkinaho inaan barkado. Yaa Ilaahay noo barakee. Ilaah ogsaa naagtaas uga soo qaaday meeqay ku dheganeed. Naa gacantaan sii, naa walaalay tan kale isii. Saa u baryaay maalin kastoo way igu gumeysatay. Ana maxaan ku gumaysana mataqaanaa? Aar hadday naag tahay inta ii imaato, sug sug, boorso intee la dhaqdhaqaaqaysaa, sug bal. Intay naag tahay araa ii imaato gurigeyga ma garani, adareskayga ID ma iga haysataa? Waa maya. Picture ma iga qaadato markaa lacagta isiinaysa? Waa maya. Akoon ma iigu soo shubtay? Waa maya. Dee maxkamaddaa ka dhexaysa ka dhac. Bal waa kaasa car waxay ka qaad. Caawo kale, bismillah, caawo kale lagama sheekeyn karo. Caawo waa inaan hee tarmuuska shaah caba. Wax iga farxad badan ma jiriyo. Bismillah. Walaalay, qofta saaxiibada aheena ma wacaa. Yaa newska way iga sugaysa. Waxay tiri lacagta markaa soo qaadatay saaxiiba isoo wac. Hee apartmentiga dhana kaararaan ku lahaa. Ma waca saaxiibta, ma dhahana ayuutadii waa soo qaaday, lacala haddii naagtii oo duulaysa ii imaato maxaa sameynaa? Ma dhahaa sug saaxiibtay. Yaa waa inaan wacaa. Qof inay banaanka ka hadlaysa umalaynaa. Hata leeba lacagta kasoo qaadaan dhaha may soo daba kacdaba already. Yaa Ilaahay sharteeda naga qabo. Sug bal, baasirkii muxuu ahay? Saaxiibtay inaan wacaa rabaa. Ilaaha iga qaadin. Yaa saaxiib wanaagsanaa haystaa. Waxay taagantaha lacagtoon kula ilaalinaa. Yaaba heli kara qabsaase. Maxaa iyadana telefoonkeeda tan ku dhacay? Iyadana ma ila soo duuli rabtaa? Hallo, naa waraa kuu haayaa. May dagaal uma soconay. Ayuutadii maanta final waa laysoo siiyey. Waraa kuu haayaa kowdhe. Haddee xitaa imaato maxay ka qaaday? Gabadheydaa joogtay, gabadheydaan leeyahay hooyo ma joogto ku dheh. Maxay ka qaaday aniga? Car albaabkayga ha soo istaagto. Naa albaabkayga ma soo istaagaysa. Waxaa ii daranay telefoonka la iga soo wacday. Maxaa haysaa? Naa war ma haysida. Ayuutadii horta waan soo qaaday kowdhe, waa noo haayaa laba dhe. Yaa maxaan kaa siinaa? Maxaan ku deyminaa? Naa fiiri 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 fiiri. Waxaa u malaynaa ayuutada inaa ila ilaalinayside. Ma lacagaa iga rabti? Yaa haye, horta waan kasoo qaada lacagtii kowdhe. Ana horta waxaan rabay gurina Africa ka gato walaalay, laakiin inaan ka bixi doono u eg tahay, taasoo iska dayn doono. Ilmahayga islahay boos uga gad xaggaas lacala. Haa, iska day ma ay leedahay saaxiibe. Wallahi naa warkaas iska daaya oo ku jeedaa lacagta gaadgaadowsaahe. Tan boorsada caawa ku jirtaan ku yiri bagga baan gashana caawa, hoosta baa intaan gashtaan ku seexa rabaahe. Ayuutadan lama arkaaye. Xaaji Macuba, Xaaji Macu wuxuu dhahay buskoolada ag dhigana oo taaganya wax arkaayaba mala lacagta. Yaa adna tu kala soo qaadee, kaale ila ilaali lacagta. Naa day day fiiri, waxaas iska daay. Waxaas dhan waxaa iiga daran mataqaanaa. Horta naagta meel iga soo raadisa malahan, laakiin magaalada waa iska garanaysaa. Heble intay degan tahay haddii la dhaho waa liisoo tilmaama ayadoo ordaysa horta albaabkayga soo galaya kowdhe. Albaabkayga markay soo gashana dee ilmahayga leeban ku fasaxaaba. Ilaahay dayso wah gabadhaydan ku fasaxaan leeyahay. Hooy haddii albaabka soo gargaraacda, albaabka ka furay, waxaa ku dhahdaa hooyo ma joogto. Laakiin waa ilmaha, waa ilmo Maraykan he walaala, mayba isheegtaa bay tiraa hooyo way jiiftaa siday tii ogaay. Sida gabadhaada maalintii kuu baxaraynaysaa meetanna ii baxaraysaa walaale. Yaa Ilmo Maraykan oo lagu dhalay oo lagu koriyey, wallahi inayna kala garanayn wax dhane. Waxaa ii daran hee, kasoo tag maaba leedahay lacal haddii kusoo raadisay aniga ila joog. Na dee waa ogtahay naagta say ii gashay ayuutadayda intay ku dheganeed abaayo, intay ku dheganeed gacanta waxay ga siisay. Laba qof bisaa dhiman, maxaa 30 qofaa la ahay labada, maxaa aniga saddex qof bisaa ka naa waxaas ma soconaysa. Waa aarsanahan ku yiri caar haddee naagta albaabkaygaa soo istaagto. Meeqaa rabtaa deyn? Adigoon ku jeedaa shaxaadaa ku jirtaa. Meeqaa rabtaa deyn? Laakiin aniga hadeynka markaa ku siina abaayo waa ku duubana mugido, lacag beebeenka kuma siinaa. Intaan ku duubto aan sawiraana lacagta ka qaata, adoo sii qaadayso borsada sii gashanay sidaan haysana. Lacag hadda isku keewaashada abaa, ani saaxiib ma qori, maxkamadaa ku geynaahay. Waa ogaa waxaas kaama suurtoobaan saaxiibtay macaane qaaliye qalbiyey. Hay hay, adi beri ii ma beri waan joogaa xaafadde. Ha, beri shaqa malihi, waan joogaa xaafadda, iska joogaahe insha Allah. Haye macaanta, ku salaama abay. Haye abay, asalaamu calaykum. Yaa dhib male, bankiga kuma soo shuba, aday ku sugaysaa lacagta, ii imaaw. Haye macaanta, haye. Maayadaa shaqaysata lacagta tu aa kala soo cararay waa saaxiibtaha, saaxiibtay waa kastoo, laakiin waxay wallaahi lacagta intaana soo qaadin dhan waxay rabtay inay dagaalkaas ila gasho. Boorsada caawa waa barkaneen. Xaaji maxuu yiri mataqa baskooladaa ku ilaalin. Ana waxaa yiri mataqa dhan wari waa barkanahay. Saaxiibtay waxay taagan tahay walaalay hala idaymi, waan kuusoo gudayaahe. Marka saaxiibtay waa daymina, laakiin ani saaxiib saaxiib ma qoray. Hadda idan beri igu boodo ka waran? Because hadda waa u sheegay lacagta inaan xoog kusoo qaatay. Ayada xitaa waa duuba, sawiraa ka qaad, saasa ula daba soconaa, dhash dhash dhash. Goor Ingiriis baan uga duubanaa, xitaa Soomaali ma rabi. Hadda lacala translate xun hadduu igu soo aado ka waran? Ani layma dhahayo turjin mogtahay. Translate xun hadduu igu soo aado uu dhaho ka waran opposite, dadka qabiil iskugu heliyaan xilligan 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 markay qabiil la iskugu ka heli rabo, translatorka dhan ba aniga i qaldi lahaa. Waa inaan English ku dhahanayaa, English ku hadal. Waa inay English ku hadashaa, ay tiraahdo, "Hodan, can I borrow this money, please?" Oon ku dhahaa, "Yes xabiibti, you can borrow my money, but when are you gonna return?" Inaan dhaha waa oo duubto oo sawir kasii qaato. Yeah, habartii xumed saa u galay baastarad laga baastarsan anayba iga dhigaysaaba gacanta ugu dambeysa inay iga siiso. Labadayna sidii naagtii landheeraha maanta baa la arkaa dheh. He, magaaladan dhanne meesha apartmentigaa tagtid ama houseka tagtid, ani la iraada carar isoo hesho, caar hadday naagtahay isoo hesho. Ya caawana waa barkanaa, xaaji macuuna wuu ilaalinaa. La ilaahayo, xitaa boorsada si loo furay waa iloobay. Waxa ka baqaaqa fuli furay inaa ku dhajiya alaabtan. Haa, saasaa loo furay, saa u furaayo mataqaaniin. Meeshaan laga xiraayay aan raba inaan ka furay ka waran. Farxadda lama qiyaasi karo. Baastiradii xumeed saan baradinay saa wacdi maantii ima soo wicin. Lacalad isoo raadiso, wallahi anayada war baa kala helaynaa. Yaa caar hadday naagtahay isoo raadiso laandheer caawo kaleeto barki dhan uma baahni, tanaa ii barkin ah. Yaa 30,000 markaa soo qaadatay saa u seexanay mataqaanaa. 30-kayga kuna isku dhidhijinaysay, isku dhidhijinaysay, laakiin xoog iyo qasabaa uga soo qaata. Naag laandheere banaanka tagta aniga lagaga dheh.